0-0 lagu maray PSG iyo Liverpool. War Liverpool maxaa ku dhacoy caawa? O haddaa maqasho caawa Liverpool lagu haayaa caawa. Waraa Cusmaan Dembele iyo Garba Sakiir iyo cunugan kale Bakoore, maxaase wax yeeloosiin caawa? Caawa Liverpool goolhaya Alisson hadduusan ugu jiri lahayn kaambidan hore, afar goolay u qalmatay Liverpool in laga dhaliyo. O aa lagu haayaa aababababatan lagu garaacoyo caawa banooni Liverpool. Maskaxdaada waa diiday. Waraa dhexda dhan Liverpool caawa waa furan tahay. Waraa cunugan Fabinho iyo cunugan kale Navas waa laba nin oo Bortuqiis oo gaagaaban. Kubadda dhag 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 dhag, kubad kasta oo soo dhacdo Liverpool dhexda khadka dhexe PSG a iska leh kubad kasta soo dhacdo. Waraa difaaca PSG afka hore Liverpool laga celcelinayo goosha Liverpool. Gool qurux badanna waa laga diiday ninkii Sakiiri ka dhaliyay kooxdan Liverpool. Hobseedaa la dhaa, ciribtiisa dambaa ku jirtay. Caawa Liverpool horta waa isdifaaceen 45 daqiiqo oo isdifaacis xoog badan ay sameeyeen. Haddii 45-tan daqiiqo ee dambe ay ku daraan ee caawa PSG dan sidaan u ciyaareys 0-0 ay diraan mise ay ka badiyaan, Liverpool waa soo baxday. PSG caawa banoonigan ay ciyaareysa hadday ku badin weysay way hareysaa, anaa ku dhahay. Sidoo kale kooxdii Bayern Munich ahayd 1-0 Harry Kane aa ka dhaliyay kooxdii Xabi Alonso iyo kooxdiisa. Barcelona Roosay qaateen, cunugii yaraa ee difaac ugu ciyaaraya Roose qaateen. Caawa waxaan ku dhahay Barcelona luuqa lagu haystaa. Waxaan dhahnaba Barcelona wada cidlee taagantahay, inkastoo kooxdan Benfica 0-0tan hadday ku dhamaatay Nou Camp ay u dambeyneen. Nou Campna meel laisku haleyn kara ma ahan, cabsi cabsi waayo, ma fahanteen? Marka caawa Benfica roosaan loo qaatay, hadday ka faa'iideysan waayeen iikana alaha aruuriyo. Inter Milanna goor horaa lasii badiyey. Bal waa arkeena wixii kasoo baxa 45-ta daqiiqo ee dambe.